Dhegeyso, inaad dhegeyso.
Ha?
Nairobi waa kuu sheegay, saddex wajiya leedaa ku dhahay, gaangisaa ku nool, gaangiskaas qabiil walbaa ku jiro. Dhegeyso, waxay yaqaanaan sida loo qadeeyo, ma fahmaysaa? Adigu waa samaysan kartaa, waddanka lagaama xigo. Indha adeeg waxay rabtaa, dagaalan waxay rabtaa, cabsi la'aan. Wuxuu dhahay ninka ee Gaarisa doorashada kasoo galaya hadeer ayaa wuxuu yiri ayaa raggan ee macnaha oo la yiraahdo waxaan isku dadarka maaragtay oo la yiraahdo magaca baas kale oo kii joogo, maxaa la dhahaa? Ii sheeg dee kuwaan magacooda maxaa la dhahaa? Ii sheega dee oo magaca baas Nairobi la baxo dadka dildilo.
Gaasow, gaasow, tiimkaasow.
Kaasowga, tiimkaasow tiim jira ma aha. Dhegeyso, waa bug iyo been. Meeshaan haddii aad fahantid adaa iska leh. Bistooladaa qaadanaysaa, waa ku kaabeenaysaa, baabuurkaa doontaa raacaysaa. Waa adi Xamar soo ma jiro ciyaal? Maxaa ii kaa gala? Xuux ma jiraan Xamar?
Ciyaal weeraa jirta anaga fiiri.
Ciyaal weere, ciyaal bacaha.
Rajeyno fiiri. May walaalayaal u kaadi Rajeyna, anaga waxa noo hoos marmarinin. Fiiri, wixii qaldan in laga hadlo waaye.
Horta saddex Xamar ciyaal facali ma lahayn.
Tiimkaazo ee Maye Rajeyna, fiiri, wax jira male ma dhees. Tiimkaazo dad jira oo dadka dhibaatay inay yihiin adduunka dhanaa laga hadlooyo, waa laga hadal hayaa.
Waxaa ku weydiiya, Xamar ciyaal facali
Siyaasadii ay ku jirtaa, siyaasadii lagu soo qoraya, maxaa u dhacay Ninka
Dhegeyso. Dhegeyso, Xamar ciyaal facali ma lahayd mase ma lahayn?
Way leedahaa, wayna leeyihin kuwaan.
Ciyaal facali dowladda Siyaad Barre, dhegeyso, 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 ciyaal facali Xamar dowladda Siyaad Barre mala shaqayn jiray mase lama shaqayn jiray?
Dowlad lama shaqayn jira, ciyaal dadka dhibaatay gabdhaha dabada bateri ka geliya ahaayeen.
Wallaahi, wallaahi, wiilasha saraakiisha Kenya dhaleen dhanaa ku wada jiray, madaxda wiilashooda ku jiray ciyaal.
Niman ninkii war la rabo in laga soo saaro aa loo dhiibi jira baay.
Ciyaal faacali madaxda Siyaad Barre, wiilasha Mareexaan, gabdhaha saraakiisha wiilasha gabdha aa kulli wax qaad samayn jiray, guriga aabadana geli jireen. Maxaa ka qaldan? Ciyaal faacali
Hadda waaye hadda waaye Rajina, meega hadal noo soo celi.
Waa ku siinaya.
Kulligeen qof walba sidiisa uga hadlaayo.
Sida Nairobina kuwaana ciyaal facaligoodii waay. Kuwa Nairobi joogana ciyaal facaliga Nairobi waay. Waxaa cid ay ka xeerinayaan, tanaa Ogaadena ma yaqaanaan, tanaa Habargidi, tanaa Murso, tanaa Abgaala, tanaa
Waa kaa diiday, waa diiday, faraa ii taagan arrintaas.
Dhegeyso, ku sheegay anaa kuwadna, dhegeyso.
Meesha dhegeyso. Tiimkaasoo Ogaadeen bes waa malaysaa, Habargidiraa ku jirto oo Mursadaa ku jirto Oo diraa ku jirto oo waxaa ku jirto.
Qabiil kastaa ku jiro, qabiil kastaa ku jiro.
Idinka dhammaysta, noo soo celiya meega, please, noo soo celi meega. Haye.
Aywa Mudaa galahaya, wata wata mudaa galahaya.
Ay, Dhegeyso marka, anaa hadlaa, ii kaadiye. Marka horta dad is aruursaday cid walbaa ku dhex jiri karto, laakiin hal mid ogaada oo ah tiimkaasoo dad jira mayihin oo dadka dhibaateeya? Yes. Dad qaasa ma dhibaateeyaan? Absolutely yes. Aniga saa aaminsana. Sabab ay u dhibaateyn waayeen dadkan Kenya ama Ogaadeenka degan ama Soomaalida kala degan ama dadka dalka u dhashay vaquum ay u dhibaateyn waayeen oo aan uga arki weyne miidiyaha? Sababta ay u ugaarsadaan dadkan Xamar ka yimida, dhalinyaradan yaryar ee Xamar ka yimida, maxay yihiin? Question weyn waa, calaam su-aalaa saaran. Midda kale fiiri, ma dabooli karna annaga dad is aruursada reere. Aniga ma qaba in lagu riixo la dhaho reer hebel waa iyo reer hebel, ma dhihi karno. Laakiin ma jiraan? Haa, way jiraan. Maxaa dadka ma dhibaateeyaan? Haa. Dad meel qaasa ka yimaadiin attack ma ku yihiin? Yes, absolutely, haa. Weliba dadka koonfurta ka yimid ay aad u dhibaateeyaan, runtaa isku sheegaynaa. Dadka oo ka yimaada maxaa Jigjiga iyo Itoobiya halkan yimaada may dhibaateeyaan? Serious, runtaan ka hadlaynaa annaga, mogtahay.
Kii shaambada lagu fuulfuulaa lasoo dhigayo ahaa.
Ii kaadi, fiiri, ninkaasi inta asaa jiljilcanay.
Ogaadeen.
Please, fikirkeyga aniga xuraa waa, fiiri.
Ogaadeen.
Idinkiina idinka
Maxaa kaa qalday? Yaa ku dhaxur matid ninkii shaambada huhu lagu siinayo ahaa oo lasoo dhigi jiray ahaa, nooga sheeg.
Okay, ii kaadi marka. Ninka shaambada kaliyaan haynaa, u kaadi. Ninka shaambada oo weliba asaga dabada dhiibayo raallika wuxuu diidaya aana u jirin. Ani videogii waa daabaday. Tan kale fiiri, halkaas nin kaliya la dhibaateeyey. Fiiri, meeqaa la dhibaateeyey koonfurta ka timidaa la dhibaateeyey.
Gabdhihii la jarjaraayo oodkac laga dhigaayana yay ahaayeen.
Fiiri.
Mix, mix.
Fiiri, anyway, aniga waxaan qabaa fariin ah, waxaa diraa dadkan koonfurta ka yimaada, weliba Muqdisho ka yimaada. Walaalayaalow, Soomaaliya barwaaqo waaye, dhulal waaweyn oo lagu dalxiisaa leedihiin. Qarashka halkan gelinaysin halkan hala geliyo si ay dhallinyaradeena u yeelato meelay ku dalxiisaan oona Kenya ahayn. Kenya dhalinyarada lagu dhibaateeyaa, gabdhaheenaa lagu dhibaateeyaa. Aniga absolutely waa kasoo horjeedaa Kenya aniga. Ha, faraa ii taagan, faraa ii taagan.
Meesha rasmi naag ogaadeen sooma heno. Hawaii dhegeyso.
Weliba aniga ehelkeyga qaybo kamidaa degan ha toos.
Naag ogaadeen soo maaha. Hay sug. Rasmi naag ogaadee maaha. Haye.
May ku soco, ku soco.
Ma dhamaatay. Haa, rasmi soo naag ogaadee maaha. Ayaa horad waxay ka oohays tiimkaas soo bay ahayd abay. Gabar waa isku dhaceen. Aa kugu dhacay.
Haddaba
Ee, intaas waxay qoraa mala
waa ka coday daar. Rasmi, rasmi video baa laga hayaa, ma maqasheen horta in video laga haya? Ma maqasheen?
Dhegeyso, waa la iska hayaa meesha, wax badan la iska hayaa.
Aniga wax badan baan ogahay, waa iska aamusanahay. Ah.
Marka anuu dee
Habar macaan, soo dhawo ayay.
Soo dhex maro macnaha isha askar iyo askar iyo waxaas ciyaari fahamsaa. Marka anuu dee
Dhan sharciyo lagaa soo galo dhan
dhanka sharciga
Markii jiilooyinkaaga la soo geli waayay, albaaba xiriir ha gashay mogta adig shuba cidna ma baahni.
Sharcigu
Sharciga lagaa soo galay askarta xaggeeda.
Qaylo iyo
Codka waa maqlaa nadiif miyaa?
Umi Shabir, ma hadlaa? Wax yar mashquul ahee.
Hadal, ku soco.
Haye.
Regina oo hamar muudkii gala. Horta Amish Habarre, waa ku salaamay dhammaantiin, waan ii salaamay. Horta Nairobi dad badanaa ku nool, ma fahmaysiin? Regina, Nairobi haddaa taqaanid iyo haddaaba aqoonin, anigaa 16 sano Kenya ku noola, ma fahmaysiin? Iyadoo tiimkaasoo ka jiro oo dhibaato ka jirto oo wax walba ka jiraan oo xataa masaajidada la aadi la'yahay, anigaa ku nooleen. Laakiin right now maxaa ka jiro? Wixii dhibaatadii hore ka jiri jiray oo dadka xataa culimadii wadada loo diidi jiray, dhibaatada badan la ka jiri jirto way dhamaatay. Abaay, hadda dad xun way jiraan, ma jiraan kuma dhahaayo. Shan qof oo xun way ku jirtaa, laakiin Nairobi hadda xaaladan la taagan safe waay. Dadka dhibaateynayana waa laisku taleefonaa laiskugu wacaa. Dad meel shiishad lagu cabaayo ama muqaadaraad lagu cunaayo haddii la wada tago, dhibaato kasta waa lagala kulmi karaa, mafahmosiin? Hadda gabdhaha sawiradooda lasoo daadkureynayo oo la dhahayo gabdhahaasa dadka dhibaateeyeen, tiimkaasoo la shaqey jireen, dadkaasoo dhan waa sax. Laakiin hadda intay joogaan marka wixii hore maysan wixii hadda, wixii hore waa hadda lasoo wada faqaaya. Abaay, Nairobi hadda anaa kula hadlaa safe waaye, dhibaato kama jirto, dadaa ku shaqaystaan. War 5 saac habeennimaa dadka barbaraha ee dhar la taagan yihiin, ayagoo nabad qaba guryahooda ku xiranayaan.
Ka imaada 2 wiigan ka jooga, hadda anaa ka imaada.
Waaba ka joogta. Okay, Regina, hadda Nairobi dhibaatada hadda kusoo aragtay maxay tahay haddaa 2 wiig ka joogtid? 5 saac habeennimaa dadka ku kala xiranaya.
10 saac habeenimo waxaan ka doonayna banaanka xawlo, 10 saac habeenimo.
Okay, ha marka dhibaato hore dhacday oo dadka lagu dili jiray, xataa nin aroos ahoo 3 bir aroos ku jiro masaajidka asoo u socda laba cad laga dhigay, xaadira ahan saasaa indhaheen fiirinayn. Horta dhibaatada hore jiray baa sabarada laga soo qaaday ama mafahmeysaa? Dhibaatadaasaa la fogooyaa. Marka saasaa jirto, saasaa jirto. Right now tiimka zooga oo Nairobi jooga aaway? Intee ku dambeeyeen? Intee joogaan? Meel ay joogaan ma laha. 95% waa la dhameeyey, way dhinteen. Shan xabaa soo hartay, shanta xab aawe? Non istanay jiraan.
Abaay.
Wax Nairobi jooga ma laha.
Ayeeya aan ku saxo, ayeeya, halka aan kaa saxo, abaay. Super power ay ahaayeen, super power wixii wax kula samayn jirtay tiimkaas oo markaas lama dhihi karo.
Fiiri. Super Ma aha super powerka.
Walaalayaalow.
Fiiri, super powerka dhan bala sheegaa. Tiimkaasoo hadda shanta xaba soo hartay, shanta xaba soo hartay tiimkaasoo way la
Walaalayaalow.
Marka dadka la dhibaya super power ay ahayd
baxeen.
Walaalayaalow.
dhowr iyo toban sano kahor.
Aniga Aniga waxaa rabaa inaan
Ha.
Isku wada mid waaye.
idin weydiiyo, waxaa idin rabaa inaan idin weydiiyo sababta aad u difaacaysiin Kenya maxay tahay? Midda kale, dal dhan oo dowlad ka jirta waa fiiri habar yar.
Maya, habar yar, mala difaaca. Wadanka nool yahay, habar yar, dhegeyso, wadanka ku noosha.
Maya. I know, waa ogaa, laakiin fiiri aniga fiiri, aniga wax iga gala male ninka meel kale Kenya xataa kuwa joogaan hadday isdhibaateyn, I don't care.
Hey.
Dadkeena ma u badan yihiin dadka la dhibaateeyay? Yes or no? Yes. Fiiri, hadda waxaa arkaya video, waxaa arkaya naago meel taagan dukaan irdiisa ee naag Kenyaati ul ina qaadato tumays. War haadha dhiigaas intoo dhiiga aad.
Maya. Maya, habar yar.
War maxaa qaldan?
Africa waaye meeshaas, waa South Africa, maaha Kenya.
War dadkeena laga baraarujiyo meesha ma fiicna, iskaga tagaan, please.
Horta maya, habar yar, habar yar, aan isfahano.
Na waa South Africa meeshaas.
South Africa miyaa Kenya waa?
Habar yar, aan isfahano. Habar yar, aan isfahano. Dhibaato ma jirto ma
Abaay, South Africa waay meeshaas, South Africa waay, maaha Kenya.
Maya, xataa Nairobi dhibaatadaas way ka jirtaa. Amish waa run hadalkeeda, dhibaatadaas ma jirto maba la dhahaayabo. Afrikaana waxaa ku xadgudubta Soomaali, Soomaaliya Afrikaan ku xadgudubto way jiraan, ma jiraan laguma dhahayo. Laakiin dhibaatada la sheegaya waxay tahay, amiishay habaryarey, xataa meel shiishada lagu cabo dowladda Kenya ma ogolo.
Haddaa la sameeyey, waa ogahay, laakiin aniga Soomaaliyay, fiiri, waxaa idin sheegayaa.
Wallaahi ma
Walaale.
Soomaaliya, walaalayaalow, ikaadi habar, ikaadi. Soomaaliya way ballaaran tahay. Annaga miidiyahan ku jirnaa, dadkeena aan baraarujino si loo sameeyo deegaano loo dalxiis tago. Fiiri, af Soomaaliya ha fahme. Dhalinyaradan yaas waxay rabaa inay diyaarado raacaan, inay maaragta soo dalxiisaan, inay iska soo fan qaataan, inay iska soo raaxaystaan, waqtigooday ku jiraan, xaqay u leeyihiin. Laakiin maa dhalinyaradan inay meel tagaan la qaqabsado weliba gabdhaheena foolxumo lagula kaco, no way walaal.
Amiisha abaay, wax yar aan ku aniga iigu raaxaysiyaa markaa hadashid.
Aniga wallahi been manii sheegaa, madax xanuunaan ka qaada arrinta Maria Axmedey aaday ii taabata xataa.
Amiisha aan hadla abaay, marka adiga kugu xigsanahay
Marka arrintaa wax fiican ma ahan, runtaa nii sheegaa.
Wax xun waaye.
Amiisha kugu xigsanaya wax yar yaa.
Kenya fiican dadka yaa la maqashiininaa taaganaha baani.
Amiishay aa kugu xigsado. Abaayo, Dhul wacan oo qurux badan oo xeebo leh oo wax kasta leh oo nabad leh waa haysanaa.
Haye, ku soco.
Dadkan ma rabaan, kuma qanacsana, qanaacadaa jirin. Haddana abaayo, dadkaneeto waxa meelahaas xeebaha iyo dalxiiska ma rabaan. Dadkan balwaday rabaan, balwad. Dadkan lasoo qarxinaayo iyo dadkan fadarada. Fiiri Nairobi, dad badan oo caanaa jiro, lacag la shaqaysto oo miidiyaha ku jirana, cidina ma faragashato because gurigooda iyo ganacsigooda u dhexeeyaa. Dadkan waa dadka guureynayo. Haddaa edab u socotid oo nidaam tahay oo waddada Ilaah kugu talagalo ku socotid, adiga iyo dibjir iyo muxuu ahaye gaangis isma arkaysiin. Ani haddaa baa London aan ku noolahay, xaafado London ka mida lama seexdo, xaafado London ka mida nabad wax laguma cuno. Hooyooyin Ingiriiska degan ayaga ilmahoodaba saasay u taagan yihiin, sababtoo ah waa meesha ay degan yihiin iyo nolosha ay dhex galeen. Waay meel kasto gaangisa way ka jiraa, meel kasta waxay ka jirtaa dad oo Brigate Ross way jirtaa, laakiin waa adiga iyo dadkaa la dhiilgaraynaysa ayaa kugu xiran tahay. So dadkan xeebaheena iyo waddankeena iyo meelaheena quruxda badan abaa uma jeedaan. Dadkan waxay rabaan inay meelahaas imaadaan, dadkaas ay la jiilgareeyaan, dadkaas markii balwadda la siiyo kadibna la duuduubo, la foofooririyo, la beegbeego, ma fahmi?
Aaron. Ma waa runta laag fiiri, hadda Kenya iyo Ethiopia marka la isbarbar dhigo, Ethiopia sharci adag waa ogtihiin, laaluush Ethiopia kama jiro, wax badan Ethiopia oo Kenya ka jira kama jiraan. Fiiri midda kale, qofkanayta balwadda gacantiisa ku gadanaya, sharci in lasoo dejiyo waay. Fiiri, Kenya waa dowlad weyn waay, wadamadan aan joogno kale waay, meeqa sanay nabadtay dowlad ka jirtaa, waa inay sharci keentaa. Laakiin in dad la isku duubo, gabar dhana ganacsigeedu hadda Xamar ha sugsid, gabar Xamar ifisay ikaada habar wax yar bliis oo ku baryaano.
Ethiopia. Maya, su'aalaa ku weydiinaa.
Xamar ifisay hadda Mari Axmedey oo kale Rakaata lagu haystaa Mari Axmedey saa arkeen gabdho badan hadda fiiri Rasmi Rees habar isug wax yar Fiiri hadda Rasmi Rees, hadda fiidiyowi in laga hayo ma ogtiin idinka?
Ethiopia sharci la'aan Soomaali ma ku noolaan karaan? Maya, Ethiopia. Maya, Ethiopia qof sharci la'aan ma ku noolaan kartaa?
Fiidiyowi in laga hayo ma ogtiin? Rasmi Rees ma ogtiin? Mala socotiin arrintaas? Cid og male.
Rasmi Raas kaligeeda
Ma maqle, ma maqal hadda ko adile
Haddaba anaa maqlay, dhabdhaha dhagaha kasta wayna soo bixi.
Kaligeed maaha.
Hey, gabdho badanaa laga hayaa, gabdho badan, gabdhaha maqlay.
Gabdho badanaa laga hayaa, laakiin habar reasonka looga hayo mataqaanaa?
Abaya.
Marka reasonka looga hayo mataqaanaa? Qofkii saaxiib xun saaxiib ka dhigta, video waa laga qabanaa. Hatan buu ku sheega habar yar.
Maxaa saaxiibe? Naagti firi, naagti balwad leh oo meel kasta kala warato bigwac eh waa lagu gaana abaay macaan.
Waa laga qabanayaa habar, hadhihin xataa ana habarintaa ma ahay. Maanta haddaa dad xun saaxiib la noqdo, video in laga qabanayo 100% waa hubaa, waa laga qabanaya.
Mideeda kale haddaa ayay fiiri, haddaa adi isku dardar qoraysid oo balaayo cabaysid oo balaayo kasta wax la cabaysid, adigana waa lagu gaadaa meesha lagu gaadaa, lagu qalaa
Cabitaana waxaa laiskugu daraa daroogo, cabitaana daroogo laiskugu daraa, waa lagu martiqaadaya, lagu dhahaa meelaha tegay, cabitaana wax lagugu soo daraa. Adiga marka cabitaan wax lagugu soo daro, adiga korkaaga maxaa waa? Adi alwaax ma tihid, birna ma tihid.
Naayaada, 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 Shuugooyin naayaada, shuugooyin inaa idin jecelahay.
Daroogaa noqonaysaa, habar yar. Wixii rabaan laakiin waxaan kuu sheegaa, intisaar isuga baay, Ethiopia qof Soomaali ah sharci la'aan kuma noolaan karto, laakiin Kenya qof Soomaali sharci la'aan waa ku noolaan karta habar yar. Soomaali badan ilmaha ku korsato. Kenya Soomaali way soo
Naasuha erey idin dhahaayo.
Ayeeyo, ku darso inaa lagu casuumo, inaa ani ku casuumo, inaa saaxiibnimo ka horeyso.
Maaha dadka xun, dad wadanka ma xumo dadka.
Ayay dhegeyso, ayay maqal, inaa ani ku casuumo, inaan ku saaxiibnimo ka horeyso, aa saaxiib nahnay oo wax naga dhexeeya, soo kama horeyso inaan ku casuumo.
Naayaada, shuugooyin yahow, inaa aniga idin jecelahay oo idinka fikerayo ma ogidin miyaa?
Habar, ku soco.
Inaa shuugooyin inaad tihiin aniga idin jecelahay, idinka fikeraya, bal weydiiya naagta qolka iskale.
Ku soco, habar.
Ka waran naagta la dhahaayo ee Amiishay.
Hehe, intisaare. Ayaa baay.
Naagaha inaan jecelaho qayladooda ku raaxaysaha ma oga miyaa asugu keena meesha?
Sheeg ya.
Yaa ku socda.
Oo adina soo wada sheergaraysa.
Sheerta iyo macaaqolka naagta anaa kasoo beriya kaa saaxiibada qol soo furan ku Meelay gaar.
Kaala qol soo furan.
Walaa naqaskaanahay meela ku hadalnaa meeni sheegno.
Ayay ku socda.
Kenya dadka xun wadanka ma xumo. Soomaalina Kenya way kusoo dhawaadeen 99% Soomaalida Kenya kasoo wada dhoofeen. Kenya dadka Soomaalida adduunka waxay ugu jecel yihiin male. Kenyan amnigeeda 100% wuu fiican yahay, laakiin shan xabo oo xuna ku jiro. Shanta xabo oo xunna dowladda Kenya ku daba jirto, laakiin wax 1990 eber eber ka dhaceen oo la dhameeyo dadka dhinteen qaarkood.
Dowladdaaba dadka dhinac ka dhibaateynayso oo laaluush qaadanaysa.
Wada baxeen. Fiidiyooyada laga soo qaaday baa la wareejinayaa markaas, hebelaha tiimkaaso hebelaha waxaas waa iskugu dhamaadeen, waa iskugu dhamaadeen.
Soomaalida waa Maya, waxaa jira
Ani daraamaa rabaa, ani daraamaa rabaa, ani buuqaa rabaa maanta.
Meesha Kenya noo amaaninay dhegeysta.
Daraamaa rabaa, waa waree, waa waree, waa waree.
Habar waa ku salaamaya insha Allah.
Ayaa macaan waa kusoo dhaweynaya.
Waa qolki waa waree, waa waree hadday bilaabato bis waaye.
Daraamaa rabaa, daraama iyo buuq haye.
Daraama haddaa Daraama haddaa rabtid maqaareeya aniga korna
Ikraane, Ikraane, intay ka baxday long time.
Aboone Aboone, abaay macaan, waa mashquul, busy.
geey.